Baraarug iyo la safan tahay waayo cidda ay doonayso inay wakhtigan la jaan qaado ama ay doonayso inay dhistaba?
Dhammaan afarta gobole reerku ay degaan si adag baan uga shaqaynay se, laakiin ma jirin cid official ah ama cid xukuumadda ah oo maanta na dirtay, annagaa istirnay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, insha Allahu, dallad ahaan dee waxaanu ka tashan doonaa cidda aanu si rasmiya u dhisi doonno.
Sidee u arkayeen wafdiga madaxweynaha iyo dee maadaama si weyn idinkuna qayb uga ahaydeen diyaargarowga iyo soo dhaweyntaba, sidee idiin arkaysa xukuumaddu qaybtaad ku lahaydeen madaxweynaha?
Dhallinyaradeeda dalladda ee laamaha noo kala jooga ayaan howlgelinaynay. Markaa dee xukuumaddu waxay noo arkaysay.
Maalmaha sane dhibtu suulaysiiyo siyaasiga wakhtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Siyaasiga waqtigu soo sidaan arkaa, soo sidaan arkaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan. Halkan aanu ku sugannahay waa xafiiska dalladda guud ee Subeer Awal ee Baraarug. Waxaana halkan inagula sugan markaasi gudoomiyaha dalladaasi, Mubaarak Maxamed Xuseen. Ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaya Xog Raadis iyo markaasi warbixintan aan doonayno inaanu kaaga wareysano xafiiskiina ballaadhan halka ku yaal. Ugu horreyn soo dhawow.
Waan dhowahay wariye Cumar Cali Ducaale iyo Xog Raadis Somaali TV ba, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad markaasi waraysigani aad u siinayso Xog Raadis. Ugu horreyn bal warbixin naga sii dallada guud.
Koobankaas iyo dalladda guud ee dhallinyarada Subeer Awal ee Baraarug waa dallad ka shaqaysa arrimaha bulshada. Walow arrimaha bulshada aanu ka shaqayno, siyaasad iyo arrimaha bulshaduna ma kala maarmaanoo sibay iskugu xidhan, iyada lafteedana saamayn baanu ku leenahay xagga siyaasadda, laakiin inta ugu badan waxaan xoogga saarnaa ka shaqaynta arrimaha bulshada. Dalladda Baraarug waxaa la aasaasay 2021kii, doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka markii laga soo noqday, taas oo aanu markaa u aasaasnay baahi markaa taagnayd oo igu weynayd xildhibaanadii golaha deegaanka oo aad mooddo guud ahaan beesha Subeer Awal inay hoos u yar liidatay. Taasaa waxaanu ogaanay in laba qayboodba oo labada qaybood ugu qiimaha badan leh xagga codbixiyayaasha inta badan saamaynta ku leh oo ah dhallinyarta iyo haweenka, labadiiba inna laga hantay. Taasaa nagu kaliftay inaan dalladan salka ballaadhan la samayno.
Sidee baad uga shaqaysaan arrimaha bulshada?
Arrimaha bulshada waxaan uga shaqaynaa, muddadii aanu soo wadnay dalladan arrimaha bulshada, waxaanu ka shaqaynay min galbeed ilaa minbari gobolka Togdheer, tuulooyinka hoos yimaada, hadday noqoto Masalaha Gorod iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaadoo dhan ay ugu shishaysa degmada Masalaha Gorod. Xagga galbeedka Faraweyne, Allay Baday, Geed Ballaadh, guud ahaan gobolka Gabiley oo dhan si fiican baan uga shaqaynay. Biyoqaybintii galbeedka saameyn weyn baanu ku lahayno, qayb baanu ka qaadanay, warbixinno badanna waanu ka soo qornay. Gobollo galbeedka ku yaalla oo iyaga laftoodana aan research ka soo samaynay baa jirta, kuwaa laftoodana aanu insha Allahu warbixinta aanu soo diyaarinay aanu gudbin doono meelaha ay ku munaasib tahay ama meelaha xaqa un in loo gudbiyo. Marka insha Allahu galbeed ilaa bariba wax badan baanu ka qabanay. Waxaa jirta dhammaan hadday xagga caafimaadka noqoto, hadday noqoto xagga waxbarashada, intaba kaalmooyin baanu ka geysanay.
Waayahay, markaa kormeera ku samaysaan deegaanada?
Haa, kormeeraan ku samaynaayo. Inta ugu badan dee kormeeradeedu waa kormeerro duuban oo wixii aanu qabanaynay dee waa itusoo itaabsii. Dalladii intii ay jirtay dee waxyaaba badan oo la taaban karo ayay qabatay. Iskuullaanu tagnay oo aanu agab gaadhsiinay. Waxaa jirta goobo caafimaad oonu dawooyin gaadhsiinay. Intaba marka hore waanu soo kormeernaa, warbixin baanu ka soo ururnaa, kadibna baahida markaa taagan wixii aan la gaari karno waanu la gaadhnaa.
Way dawooyin baad sheegtay inaad gaadhsiisan, yada ka caawiyo arrimahaas?
Arrimaha waxaa naga caawiyey isku tashi, maadaamaanu matalayno guud ahaan beesha faca weyn leh ee Subeer Awal. Dadka ganacsatada ee Subeer Awal ee dawooyinka iyo waxaa iibiya ayaan iyaga laftooda la kaashanay oo aanu ka qaadnay, iyo waxaan anagu dhallinyar ahaan contributionkayga isku dardarnay. Dhakhaatiirtana de waxaanu ka haysanay uun kuwa Subeer Awal as a voluntaries ay noola shaqeeyaan.
Markaasi ka tirsan dalladda.
Dalladda, haa, iyo guud ahaan de beeshaba.
Waaye, markaa dhallinyarada ku midowday dalladdan Baraarug waa dhallinyaro intee legba, dadku isweydiini?
Dalladda Baraarug waxay gacanta ku haysaa dhallinyaro 1200 oo dhallinyaro ah. Iminka inta rasmiga ah ee qolaalkeeda shanta qol ee waaweyn ee WhatsAppka ay ka kooban yihiin waa 1200 oo dhallinyaro ah. Guud ahaan si rasmiya membershipka xubinnimada dalladda waxaa haysta 191 xubnood, kuwaasoo u kala qaybsan afarta gobol ee reerku degaan. Gobolka Maroodi Jeex waxaanu leenahay 59 xubnood oo golo dhaxaa, 15 hoggaan saraa baa jira. Gobolka Gabiiley waxaanu leenahay 39 xubnood, gobolka Saaxil 39 xubnood, Togdheer 39 xubnood. Marka guud ahaan dalladda inta guddidii waa 191 xubnood. Xubnaha guud ay ka kooban tahayna waa 1200 oo dhallinyaraha, walow iminka aanu doonayno inaanu laba laabno, saddex laabno, maadaama lagu jiro waqti aad u xasaasiya.
Way guddoomiye, dhallinyaradaasi sidee bay u diiwaan gashan yihiin? Saad ii sheegtay WhatsAppyo, gruubyo, ma qaab kale ma jiraan oo casri ood u haysaan dhaatadooda ama xogtooda dhammaystiran?
Hayo, dhallinyarada labaan u qaybinay. 191-ka xubnood as a database membership rasmiya, ID card ayuu qof kastaa leeyahay, oo de qof kasta oo xubinka dalladdu wuxuu ka duwan yahay qofka aan xubinta ka ahayn. Dhallinyaradan kale ee magaranaysaa dalladda ku jira ee 1200-na, iyaga laftoodana dee qof walba magaciisoo saddexan iyo in la garanayo jifaduu yahay iyo wuxuu yahayba intaba way noo caddahayo. Dee haddii aan wixii privacy jirinoo qaab qofkii loo diiwaangeliyaa jirin, de dad aan magaranaysa hadduu doono dadka loogu talagalay dalladda aan ahayn ayaa soo gelaysa. Marka dhammaan dadka dalladda ku jira one by one qof aanaan garanayn ma jirto. Wixiiba way noo record garaysan yihiin. Dalladaa maamusha, dalladay hoos yimaadaan. Warbixinahana dee tiknolojiyada maanta loo gudbiyo, dee qaabka waxaan ugu gudbinaa un technologyga, dee WhatsApp tahay iyo hadday Facebook tahay iyo hadday meelo kale tahayba.
Waayo, dhanka siyaasadda, maadaama dhallinyaro tihiin oo dhallinyaro badan tihiin, sidee bay isku yihiin dalladda Baraarug iyo ka shaqaynta dhinaca siyaasadda?
Dalladda Baraarug iyo ka shaqaynta arrimaha siyaasadda, waxaa jira dhallinyaro aada tababaran oo aqoon-yahanaa oo fiil kasta oo jaamacadaha ka soo baxay, hadday noqoto dhinaca siyaasadda IR-ka qaar bartay, qaar political science-ka bartay, caafimaadka, any field kind, nooc kastoo jira oo waxbarashaa, dhallinyaradani way u tababaran yihiin. Marka dhallinyaradaas de waa dhallinyaro u diyaara maanta haddii xagga siyaasadda noqotona inay door muhiima ka qaataan, waayo dunidu maanta way isbedeshayo. Berigii hore odayaal baa talin jiray, maantana dhallinyaraa talisa. Nin dhallinyaraa oo la jaan qaadi karaa qaabka ay dunidu u shaqaynayso ayuunbaa siyaasadda wax weyn ka bedeli karaya. Marka dalladda Baraarug siyaasadda saameyn weyn bay ku leedahayoo de waxaa jirta research aanu samaynay, iminka qaar aanu wadno. Waxaanu doonaynaa goob kaste oo sanduuq la dhigo inaynu ogaano inta database u samayno inta coda yaalla, imisaa Subeer Awala. Researchkaasaanu wadnaa, mapping baanu ku samaynaynaa dhammaan goobaha sanduuqyada la dhigayo, gaar ahaan inta Subeer Awal. Marka siyaasadda dee aad baanu aware ugu nahayo. Magaca Baraarug markaad ka hadlayso, dee markii ugu horreysaba dareenka uu ku dhashayba waxay ahayd jabkii nagu dhacay 2014-kii, 2021-kii. Dee jabkaas waxau ahaa in doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka labadaba aan ku jabnay reer ahaan. Taasna aan ogaanay inaanu maanta dhallinyar ahaan difaaci karayno gaabkaa bannaanaay ahaa in dhallinyartii haweenkiina lagala hoos baxay.
Aad iyo aad baad mahadsanta, guddoomiye. Markaynu ka hadlayno dhinaca mustaqbalka oo kale, bal maxaa idiin qorshaysan dallad ahaan inaad halkee sii gaadhaan?
Dalladda Baraarug waxay soo shaqaynaysay muddo 3 sano iyo bara. Taasaa caddaynaysa markaad eegto qaabka ay u dhisan tahay, Markaad eegto qaabka ay u shaqayso, in aragtideedu ay tahay jiil by jiil, jiilba jiilka soo socda in la kala dhaxlo, hanti ay noqoto. Anigu maanta halkan aan joogaa, inanka maanta Subeer Awal ee dalladda ka tirsan isagu waxa uu ku guulaysan karayaa inuu bartaydaa berito la yimaado. Markaa dalladda waxa u qorshaysan 50-ka sano ee soo socdaba inay shaqayso. Qorshihii ay ku shaqaynaysayna waanu dhignay. Mustaqbalkan dhow qorshayaal baa jira, mustaqbalka fogna qorshayaal baa jira. Taasna waxaa caddaynaysaba dee aragtida iminka gurigan iminka aanu iminka xaruntan cusub aanu galnay.
Intaynaan u imanay gurigan oo guri ballaadhana, waxyaabahaad is leedihiin caqabadaha ee jira maxay yihiin aad nala wadaagi karta maanta aada idin haysta?
De kolley caqabadaha markaanu eegno guriga intan leegaad arkayso iyo dhammaan howlaha aanu wadnoo dhan, inta ugu badan voluntary baan ku wadnaa. Ma jirto maanta qof odhan kara dalladda Baraarug xukuumad ahaan fan baan ka siiyey dalladda Baraarug. Marka arrimaha ama caqabadaha jira waxa weeyaanun dhallinyarada isku tashaday, de wixii lala qaban karo in lala qabto, maadaama annagu isku tashanay, midnimada reerkaya ka shaqaynayno, aanaan iminka uun ka fikirayn doorashadan madaxtooyada inaanu saameyn weyn ku yeelanno doorashada 26-ka ee xildhibaanada, taasoonu doonayno ugu yaraan dhowr iyo 20 xildhibaan inay dalladda Baraarug u noqoto horseed ciddii soo saari lahayd.
Waayahay, halkan ku sugannahay waa xafiiska Baraarug, waana guri weyn oo si weyn oo dee u qalabaysan oo markaasi ay ka muuqato dee dhaqaalo badan oo ku baxay. Yaa idinka caawiya? Ma xukuumadda wax idinka soo gaadhaan idinka? Yaa si khaasa arrimaha qaarkood ee waaweyn yaa arrimaha wax idinkala qabta?
Cumarow, de kolley sidaad is odhanaysa, dad badanba waxay is odhanayaan nimankan xukuumadda dhabarka soo taabatay ama xukuumadda maxay toolaay fangaraysa. Halkan waxaan kusoo gaadhnay ilaa iminkana maanta ku soconnaa inaan anagu contributionkayga kusoo gaadhnay. Dalladdu waxay ka kooban tahay qurbajoog iyo qolqoljoog keliyaata. Ma aha dalladdu qolqoljoog keliyaata, inta ugu badan qurbajoogtaanu ka helnaa dhaqaalaha aan maanta halkan kusoo gaadhnay iyo annaga lafteeda contribution inta ugu badanba dhallinyarada 191-ka contributionka ka ururino iyo qurbajoogtaa Subeer Awal wixii aanu ka helno ayaan bartan kusoo gaadhnay. Laakiin ma jirto maanta waxaan odhan karayno de cid kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa maanta qayb ka ah horumarkaa dalladda ka muuqda.
Way guddoomiye, maadaama dhalinyaro badan aad gacanta ku haysaan, ay badan yihiin dhalinyaradu, waqtigana doorashooyinkiina arrimaha taagan oo xasaasiya, dalladda Baraarug yala safan tahay? Waayo cidda ay doonayso inay waqtigan la jaan qaado ama ay doonayso inay dhistaba?
Kolley su-aashaas waa su-aal aad u xasaasiya, Cumarow. Wiigan soo socda insha Allahu, walow dalladdu dareer ay ku abtirsato oo ay tahay dalladii guuda Subeer Awal, wiigagan soo socda dalladdu waxay si official ugu dhawaaqi doontaa cidda ay dhisi doonto iyo musharaxa ay dhisi doonto iyo cidda danteeda ay ka dhex aragto ayay dalladdu dhisi doontaa insha Allah.
Dad badanna waxay isweydiinayaan, guddoomiye, maadaama oo dalladii Subeer Awal ay tahay, madaxweynihii iyo weliba dee xukulxaag xisbigii Kulmiyana oo ay ka soo jeedaan deegaan ahaan, waayo cidday dhisayaan?
Cumarow, mar horena waan kaaga jawaabay. Maadaamay dalladdu tahay dalladii Subeer Awal, madaxweynaha shakhsiyan iyo dallad ahaanba si wanaagsan baanu la shaqaynay, oo dee xitaa wafdigiisii dhallinyar ahaan waxaanu ka mid ahayn.
Aad baad uga dhex muuqanayseen, ha.
Haa, dhallinyartii ka dhex muuqanaysay ka shaqaysay minbari ilaa galbeed, dhammaan afarta gobole reerku ay degaan, si adag baan uga shaqaynay. Se laakiin ma jirin cid official ah ama cid xukuumadda ah oo maanta na dirtay, annagaa istirnay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya insha Allahu dallad ahaan dee waxaanu ka tashan doonaa cidda aanu si rasmiya u dhisi doonno, ciddii aragtideeda ama sidaanu wax u wadno nala fahanta, garatana mustaqbalka dhallinyarada Subeer Awal halka ay ku jirto ama deegaanadeeda danu ah ayaanu dhisi doonaa insha Allah.
Waayahay guddoomiye, ugu dambayn ma waxaad leedahay xukuumadda Somaliland wax naga soo gaadha ma jiraan oo fana, annaga iskay isu wadna oo xafiisyadan iyo howlahan socda iyo qarasha maalin walba baxaya, arrimahan culus idinkunbaa hawshaasi wada?
Haa Cumarow, taas mar hore waan kugu celiyey. Ma jirto wax maanta xukuumadda naga soo gaadhaa. Annagaas wadna, annagaa jeebkayga isku wadna. Dadkuna inta ugu badan maadaama madaxweynaha in doora la shaqaynay, Ka qayb qaadanay safarkiis iyo saameyn weyn aanu ku lahayn. Dhammaan wixii kharash aanu ku soconnay oo dhan annagaa iswadnay. Ma jirto cid allaale cid naga caawisay. Cid maanta odhan karta $1 baanu dalladda Baraarug ku taageeray ma jirto.
U arkayeen wafdiga madaxweynaha iyo dee maadaama si weyn idinkuna qayb uga ahaydeen diyaargarowga iyo soo dhaweyntaba, sidee idiin arkaysa xukuumaddu qaybtaad ku lahaydeen madaxweynaha?
Kolley dee xukuumaddu waa dhowr nooco, madaxweynaha horta maanaan gaadhin, laakiin guud ahaan mas-uuliyiinta Subeer Awal minbari ilaa galbeed intaanu shaqaynan oo dhan weyna arkaayeen. Dee dalladda Baraarug waxay u arkayeen inay saameyn weyn ama qeyb weyn ama qeyb libaax ka qaadatay safarkii madaxweynaha. Dee taasna daahba kuma xidhnaynoo magaalo walba waxaan ugu horreynaynay 2 habeen baan ugu horreynaynay aan ku dhexaynay. Taasaaba caddaynaysa saamaynta aanu lahayn iyo sidaan uga shaqaynay. Dunida maanta social media de ayay u guurtayoo saamaynta aanu social media ku lahayn iyo saamaynta aanu practically dhallinyaro tababaran oo dhisan oo meel walba joogta oo gobol walba joogta oon isxambaar ahayn oo gobol walba dalladdu way ka dhisantayoo de meel kastaba waxaan howlgelinayno dhallinyaradeeda dalladda ee laamaha noo kala jooga ayaan howlgelinaynay. Marka de xukuumaddu waxay noo arkaysay inaanu qayb libaax la ka qaadanay.
Mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha dalladda guud ee Subeer Awal, gudoomiye Mubaarig Maxamed Xuseen. Waraysi ayaanu kaga qaadnay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ee dalladdu ku leedahay. Aad baanu kaga mahad celina waraysigaas. Thank you.
Xogreeb, xog raadis.